Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo dhowr su'aal ka keenay ceyrinta Qaramada Midoobay ee xafiiska ay ku leeyihiin Soomaaliya, golaha ammaanka oo aqbalay inay ka guuraan Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyay xaalad dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa dhowr su'aalood oo waaweyn ka keenay ceyrinta Qaramada Midoobay ee xafiiska ay ku lahayd Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan qorshooyin togan iyo sidoo kale kuwa qallafsanba ay ka leedahay qorshaha Qaramada Midoobay waddankan looga ceyrinayo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa mar kale soo qoray warbixin dheer oo uu ku falanqeynayo go'aanka dowladda ee ceyrinta Qaramada Midoobay iyo in la xiro xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda wadamadee loo abuuray? Dalalka aan lahayn dowlad adag oo wada xukunta dalkeeda ama uusan ka jirin hanaan sharci mid siyaasadeed oo wadar ogol lagu wada nool yahay. Goormaha ayaa laga maarmayaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay? Marka uu dalku gaaro deganaansho siyaasadeed uuna si buuxda ula wareego amnigiisa gudaha. Dowladda Soomaaliya xaalad noocee ah bay ku sugan tahay hadda? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhawaaqin inay gaartay isku filnaansho amni. Bilcagsi, waxaa wiiqmay awooddii ciidan iyo tayadii amni. Xagga siyaasaddana waxayba u sii guurtay dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo qalaas siyaasadeed, ayuu yidhi taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si kooban uga hadlay ceyrinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sababta rasmiga ah ee uu maamulka Xasan Sheekh u gaaray go'aankan muxuu yahay? Doorashada 2026 ayuu Xasan Sheekh rabaa in uu marsiisto hanaan iyo shuruuc aan heshiis lagu ahayn, xafiiska Qaramada Midoobay uusanna ka daba hadli karin, waana midda ugu weyn ee ah sababta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Xasan uu doonayo in irdaha la isugu laabo. Dowladda Soomaaliya xaq ma u leedahay in xafiiskan la xiro? Haa, dabcan dowladdu xaq bay u leedahay, wuuna fulayaa amarkeeda. Miraha ka dhalanaya go'aankan dowladda muxuu yahay? Inay niyadjab weyn uu ku dhaco golaha ammaanka iyo saaxiibada caalamka, inay isbeddesho filashadii ahayd Soomaaliya oo ka soo baxday dowlad fashilantay kuna dhow inay gaarto isku filnaansho iyo horumar, in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore sida ka qaadistii cunaqabataynta hubka, maadaama uusan jirin la socoshada xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, in si toosa loola macaamilo maamul goboleedyada iyo garabyada kale ee siyaasadda iyadoo lagu culaysiinayo dowladda dhexe. Xalka degdega ah haddaba muxuu yahay? Kusoo gogbeeyey Fahad Yaasiin sheekadiisa in Madaxweyne Xasan uu ka laabto si degdeg ah go'aankaasi oo la iswaafajiyo tabashada dowladda haddii ay ahayd dan qaran iyo muhiimadda uu leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Gunaanad, Madaxweyne Xasan go'aanka uu maanta ka gaaray xafiiska Qaramada Midoobay natiijadeeda wuxuu guran doonaa subaxa 16-ka May 2026, maalintaas oo ay isku fac noqonayaan qof walba oo aan xil qaran haynin iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasan Sheekh waa madaxweyne hore mirinaayo loo soo fariistay, sharciyad, shacbiyad iyo awood ciidanna midna haynin, xafiiskii Qaramada Midoobeyna uu gacantiisa ku qufulay. Maalintaas Xasan meel uu u laabtana ma haysto, meel uu joogana ma haysto, ayuu sheekadan kusoo gabagabeeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo dardaaran kooban u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kala dalbaday inuusan ku degdegin go'aanka dalkan lagu cerinayo ama lagu xirayo xafiiskii Qaramada Midoobay ee gudaha dalkan Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan oo ka duuleysa in Qaramada Midoobay gacanta qaban karto marka doorasho la gaaro, sababtoo ah Soomaaliya weli waxay ku jirtaa chapter 7 oo lagu xukumo wadamada soo koraya iyo kuwa awood badan aan lahayn, waana midaas qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ka leedahay in Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay ka baxdo Soomaaliya lana xiro xafiiska UNSOM ay ku leedahay xerada Xalane. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyn aqbashay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Oktoobar sanadkan ay ka guuri doonaan guud ahaan dalkan Soomaaliya, taasoo noqon doonta in 30 sano kadib xafiis Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uusan kasii furnaan doonin. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay ka hadashay go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dalbatay in la joojiyo shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aysan lama filaan ku noqonin go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayna qayb ka tahay qorshe muddo soo socday oo la xiriira kala guurka xafiiska. Arrintan cusub waxay caddeyn u tahay shaqada qiimaha leh ee UNSOM ay ka qabatay taageeridda maamulidda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Waxay UNSOM ku joogtaa Soomaaliya go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida howlgallada gaarka ah oo dhanna waxaa xilkooda ku egyahay markii muddoxileedkoodu dhammaado oo ay shaqooyinkooda gutaan ama uu soo baxo go'aan kale oo aan loo baahnayn, ayuu yidhi afhayeenka xafiiska UNSOM ee Soomaaliya oo la hadlay VOA qaybta Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu xusay in labadii sano ee u dambeysay xafiiska UNSOM lagu sameeyey dib u eegis istaraatiijiyadeed, taasi oo ay ka soo baxday natiijo ah in UNSOM ay bilowdo xilli kala guur ah oo laga wareejinayo UNSOM loona wareejinayo kooxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inay mas-uuliyadda la wareegaan, taasi oo ay Golaha Ammaanka uu dhab ahaan taageeray natiijada dib u eegistaasi. Afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in wadahadallo ay hadda kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya ayna mar walba ka go'an tahay inay taageeraan dowladda. Intii aan karno iyo sidii loogu baahnaa ayaan ugu adeegi doonaa Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka noola hadlay warbaahinta. Arrintan ayuu sheegay inay khusayso oo keliya xafiiska UNSOM, ayna sidoodii usii shaqaynayaan hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, islamarkaana ay sii soconayso taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheego, Qaramada Midoobay waa ay joogtaa Soomaaliya, wayna joogtay weligeed, wayna sii joogaysaa mar walbana. Muhiimadda waxa weeye taageerada Soomaaliya, qorshe ay Soomaalida hoggaan ka tahay wax kasta uu yahay, ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha oo lagu eedeeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi kusii daray, marka laga hadlayo dhaleecaynta waxba kama sheegi karo marka laga reebo in aan dhaho sida aan horay u sheegayba, halkan waxaan u joognaa taageero iyo gacansiin. Waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay UNSOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024, markaasoo gebi ahaan idaha isugu laabi doono xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana Villa Soomaaliya arrintan ay u tahay guul siyaasadeed marka la fiiriyo damaca Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, kaas oo ku aadan hanaanka siyaasadda ee waddanka iyo doorasho 2026 oo durba ay bilaabatay ololaheeda, taasoo Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa ay ku celcelinayaan in dalkan nooc doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto, haddii kale aan dib loogu laaban doonin tendhadii Afisyooni, waana halkaa meesha buuq uu ka bilaaban doono. Balse haddii xafiiska UNSOM la xiro, ma jirto cid gacmaha qaban doonta Madaxweyne Xasan, sababtoo ah xafiiskan wuxuu markasta madaxda ku qasbi jiray in doorashada heshiis lagu galo oo la aado halka dadka ay u badan yihiin. Balse ma dhici doonto haddii xafiiskan meesha laga saaro in Xasan Sheekh farta loogu yeero. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.